Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay xilhaynta madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waqtiga xilhaynteedu ay ku eg tahay iyo sidoo kale goorta la doonayo in shaqadu ay ka ilaato. Mareykanku waxa uu sheegay in haba yaraatee uunan ogolaan doonin in wax muddo kororsi ah la sameeyo, islamarkaana la dhaqaajiyo tillaabooyin halis gelin kara deganaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanku waxay taageersan tahay in doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya waqtigooda ay ku dhacaan, in la ilaaliyo kala dambeynta iyo sidoo kale deganaanshaha amni iyo xasiloonida siyaasadeed ee wadanka. Dowladda Mareykanka ayaa qoraal cusub oo ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan shirka Dhuusamareeb 3 iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya ayaa lagu sheegay bartiisa bulshada uuna soo dhigay ayuu ku sheegay in uu si cad u sugayo natiijada kasoo baxda shirka saddexaad ee magaalada Dhuusamareeb, inkastoo ay jirto cabsi la xiriirta in ay u eg tahay in shirkaasi si hoose loo qabto, islamarkaana dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay wada qaataan go-aan siyaasadeed oo ay ku wajahi karaan xaaladda wadanka. Mareykanku waa dowladda Mareykanku waxa ay sidoo kale dalbatay in doorashooyinka Soomaaliya waqtigooda ay ku dhacaan, islamarkaana aynan jirin wax muddo kororsi ah oo lagu sameeyo. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa ay si aada u sugaysaa, ayaa la yiri, natiijada kasoo baxda shirka Dhuusamareeb 3. Baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo isku tanaasulaad dhab ah waa muhiim. Hanaanka doorasho waa in uu noqdaa mid ku salaysan taageerada guud ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, saamileyda siyaasadda. Doorashooyinku waqtigoodii waa inay ku dhacaan, muddo kororsi wax la yidhaahdana aan la samaynin. Qoraalka kasoo baxay Mareykanka ayaa ugu dambeyntii sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Mareykanku ay si aada ula socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana ay wajahi doonto tillaabooyin kale oo ay ku cilaamiso hanaanka geedi socodka ee Soomaaliya. Warka dowladda federaalka kasoo baxa ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid meesha ka saara qorshaha Mareykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qalinka ku duugtay heshiis caalamiya kaasoo wax badan ka bedelaya xaaladda Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna siihayaha ra-iisul wasaaraha wadanka ayaa waxaa looga hadlay aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kaas oo golaha ay usoo gudbisay xeerkiisa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, heshiiskan goluhu waxa uu meel mariyey waxaa wada qaatay oo wada gaaray ugu yaraan 55 wadan oo ka tirsan dalalka qaaradda Afrika. Inkastoo wadamada qaaradda loo yaqaano 54 dowladood, haddana golaha ayaa sheegay in 55 dowladood ay halkaasi ku heshiiyeen, waxaana dad badan ay isweydiinayaan halka korarka dalalkaas iyo dalka dheeriga uu ka yimid. Ujeedka aas-aaska shirkan ayaa la yiri AfCFTA lagu magacaabo waxa uu ku salaysan yahay abuuridda hal suuq oo ay iskaga gudbi karaan badeecooyinka iyo adeegyada ganacsi si xor ah, islamarkaana leeyihiin dalalka qaaradda Afrika. Bishii Janaayo ee sanadkii 2012-kii ayay fadhi iskugu yimaadeen magaalo madaxda golahu ay fadhiyaan, waxaana shirkoodii 18aad ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku ansixiyeen aas-aas lagu sameeyo aag ganacsi xora kaas oo ka howlgala qaaradda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaana socdaalkiisa ku weleynaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay walaac xoogan ka qabto arrimaha la xiriira qabsoomida shirka magaalada Dhuusamareeb, wadatashyada gaarka ah ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka maqan yihiin ee ka soconaya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb, siba magaalada Muqdisho. Puntland waxay xaqiijisay in dowladda Imaaraadka Carabta.
Haraageeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadeedu ay noqon doonaan kuwo saacadaha soo aadan lasoo afjaro, islamarkaana la ceyriyo guud ahaan xubnaha Imaaraadka Carabta ee ku sugan Soomaaliya iyo siiba deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo galay heshiis caalami ah, kaasoo Puntland ay ka helayso taageeradiisa dalka Jabuuti oo ka kacansiinaya dhinacyo kala duwan oo la xiriira xagga horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale adkeynta xeebaha kala duwan ee Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waxa uu iskugu imaanayaa wadatashi buuxa oo la xiriira shirka Dhuusamareeb ka qabsoomaya iyo sidii looga qaybgeli lahaa. Xog soo baxday ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale ay u madlan yihiin magaalada Garowe kulan la iskugu yimaado, islamarkaana ay kaga arrinsan doonaan ayaa qodobada kasoo bixi kara shirka magaalada Dhuusamareeb. Puntland ayaa qaadanaysa go-aan gaar ah oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shirkaasi ka qaybgalkiisa intaba, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan maamul goboleedka Puntland siiba aqalka madaxtooyada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa hore usoo raacaya xubno ka tirsan dowladda Jabuuti oo tegaya halkaas, waxaase Puntland ceyrin doontaa xubnaha Imaaraadka Carabta, waana shuruudda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku xiray xubnaha Puntland uu soo dirayo. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo Carbeed ayaa waxa ay ka hadleen Imaaraadka Carabta iyo Israel heshiisyada ay gaareen. Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa gaaray heshiis nabdeed oo taariikhi ah, kaas oo fududeynaya dhammaan go-aanadii uu qaatay madaxweyne Trump ee ku wajahnaa arrimaha xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale aqoonsashada caasimadda Israel ay yeelanayso. Heshiiska ayaa waxa uu sidoo kale qeyb ka yahay in Israel ay joojiso qorshaha ay ka wado qeybo kamida daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Carbeed, inkastoo qodobkaas la tilmaamay in xukuumadda Abu Dhabi ay kusoo darsatay, balse horey uunan uga tirsanayn heshiisyadii la gaaray. Heshiiskan waxaa sidoo kale lagu gaaray wadahadallo taleefanka ah oo ay yeesheen madaxweyne Trump, ra-iisul wasaaraha maamulka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale dhexal sugaha Imaaraadka Carabta, iyadoo dhinacyadu ay wada gaareen heshiiskan. War ka soo baxay dalal dhowr ah oo ka tirsan dalalka Carabta iyo sidoo kale wadamada Islaamka ayaa walaac xoogan ka muujinaya in heshiiskan uu gacan geliyo dalka Falastiin, islamarkaana uu ka dhigo qeybo kamida Yuhuudda. Waxaa heshiis nuucan oo kale ah horey u kala saxiixday Israel iyo sidoo kale Jordan sanadkii 1994-tii, kaasoo markaan dhibaatooyinka uu dhalay aada looga dareemayo dalka Jordan, waxaana Jordan ay wajahaysaa dhibaatooyin kala duwan oo kaga imaanaya xagga Yuhuudda iyo xadgudubyo ka dhana shacabka wadankeeda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saanadii ugu cuslayd waxay u rarteen qaybo ka mid a dhulka gacanta dowladda Soomaaliya ka maqan. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dowladda federaalku ay xaqiijisay inay la baxeen tiknikadii ugu badnayd iyo sidoo kale saanadii ciidan ee ibid ciidan ay duulaan u rartaan. Waxay kusii jeedaan aagga qaybo ka mid a deegaanada gacanta dowladda ka maqan si loo wiiqo hanaanka siyaasadeed iyo tartanka adag ee uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxay dowladdu markaani muujinaysaa si ay taageero u hesho inay xoreyso dhulka gacanteeda ka maqan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida xogtaanu ku helayno hoosta ka xariiqay in xoogga dalka Soomaaliyeed loo daabulo deegaanada gacanta dowladda ka maqan ee ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo kasoo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xog soo baxday ayaa muujinaysa in dowladda federaalku arrintan ay kaga gol leedahay sidii ay u heli lahayd taageero buuxda oo kaga timaada qeybaha dhulka aan xorta ahayn, waxayna markaan isku diyaarinaysaa sidii xoogga dalka Soomaaliyeed ay cagta u gelin lahaayeen dhulka gacanta dowladda ka maqan ee muddo 14 sana aan calanka jamhuuriyadda aan marna laga taagin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in cabsi xoogan ay ka jirto aaggaas, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid cakiran marka la eego dadka deegaanka. Warar aanu helnay waxay xaqiijinayaan in dib loo furay iimaylada iyo sidoo kale xog qaadayaasha Mas-uuliyiin ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xilka laga tuuray, Xasan Cali Kheyre, iyaana dib loo furay iimeyladooda iyo sidoo kale galalkooda, iyadoo sida la tilmaamay loo bilaabay in ay fariimo. Xubnahan ayaa baaris waxaa lagu hayaa fariimihii ay ka direen, sida la sheegay, iimeyladooda iyo kuwa loo diray intaba, sida waxaa inoo xaqiijiyey xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaarihii hore. Waxa ay yidhaahdeen xubnahan oo ka gaabsaday magacooda inaanu sheegno: waxaa dib loo furay lana dhex galay iimeyladii aanu ku wada xiriiri jirnay, kuwii xogta nalo kugu soo diri jiray iyo sidoo kale kuwii xogta aanu ku diri jiray intaba. Dadka la baaray faylashooda waxaa ka mid ah, islamarkaana sida la tilmaamay la baaray xogihii ay isdhaafsan jireen, xubnaha uu ka mid yahay agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo sida uu sheegay baaris lagu sameeyey fariimihii uu diri jiray iyo kuwii loo soo diray intaba, sida uu sheegay agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cali Nuur Salaad, oo ahaa weriye horey uga tirsanaan jiray BBC-da. Iska horimaad khasaare dhaliyey waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaa kusoo waramayay in tiradada ay ku dhimatay ka horimaad hubaysan oo ka dhacay qeybaha gobolka Sool, halkaasoo lasoo wariyey in ciidamada Jubbaland, waa ciidamada Somaliland, ay ku guul daraysteen inay kala dhex galaan. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in ciidamadiisu ay qeyb ka qaateen rabshadaha ka dhacay halkaas, waxaana loogu baaqay Somaliland in ciidamadeedu ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka sameynayaan gobolka Sool. Halka wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay difaaci doonto dalka Azerbaijan kadib markii Armeniya, sida la sheegay, ay xasuuq ka geysatay qeybo kamida wadankaasi. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in Armeniya aynan awood u sii yeelan doonin inay sii wado xasuuqyada ay ka geysanayso qeybaha wadanka Azerbaijan, isagoo xusay in Turkigu uu qaadi doono tillaabo walba oo uu ku difaacayo shacabka wadanka Azerbaijan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Faransiiska ayaa waxay ka digtay in muwaadiniinteedu ay u safraan qeybo ka mid ah dalka Niger kadib markii la dilay muwaadiniin u dhashay wadankaas. Waxaa war soo saartay dowladda Faransiiska oo sheegtay in muwaadiniinteeda ay ka mamnuucday inay safar u aadaan qeybaha wadanka Niger ee qaaradda Afrika.